Qodob kale waxa weeye, diinta Islaamku waxay nafaraysaa alitqaana fi lcamal, shaqada in si fiican loo qabto, shaqada in si fiican loo qabto. Iskuul baad dhiganaysaa, iskuulka ku dadaal. Marka qaarkood ciyaalkayga markaan la hadlay waxaan ku dhahaa, mas-uuliyadda ku saaran, what is the most responsibility you have right now? Mas-uuliyadda ugu badan hadda ku saaran waa maxay? Hadda maxaan lagaa rabaa? Iskuul baad aadaa, marka mas-uuliyadda hadda ku saaran waa maxay? Shaqa hadda lagaama rabo, biil lagaama rabo, waxaan lagaama rabo, maxaa hadda lagaa rabaa? Iskuulkaaga inaad marka ku dadaashood meel fiican ka gaadha, sax? Marka fiiriya mas-uuliyadda shaqada. Waxaa jira tusaalayo fara badan oo ay culimadii hore oran jireen. Waxaa jira waxa la yidhaahdo man dalaba alculaa sahira layaali, qofkii raba inuu meel sare gaaro habeenkiibuu soo jeedaa. Haddaad rabto inaad Ilaahay darajaadkiisa xagga awliyanimadii barkada meel fiican ka gaadho, habeenkii baa salaatuliil ku soo jeedi, qur-aan iyo khayr baad ku soo jeedi, wardi baad ku soo jeedi. Haddaad doonto inaad aqoonta meel sare ka gaadhana, habeenkii baad soo jeedi, waxbaad akhrin oo homework baad ka shaqaynaysaa. Fiiriya, man dalaba alculaa sahira layaali. Waxaa kaloo jirta shicir la yidhaahdo tamanayta an tumsa faqiihan munaadaran bigayri canayn waljunuunu funuun. Haddaad adigoo dhibba marin aad iska doonto inaad noqoto dictoor ama sheekh, nooc waali ah kugu jirta, waalidu way fara badan tahay. Haddaad bahasha uun adoon dhibba u marin aad rabto in lagu yidhahdo dictoor hebel ama dictooraysato ama sheekh hebel, ama adoon dhib iyo u soo marin, bimacnaa marka waa maxay mas-uuliyadda qofka markaa saaran markay tacliin tahay? Inuu tacliinta uu ka guulgaaro qofku, hadduu shaqo hayo inuu shaqada si fiican u qabto, in waxaa si fiican loo qabto, camalka oon sugno waa lagama maarmaan weeye, waana qiyam Islaamku ina farayo, waana qiyam insaani ah weeye oo la doonayo. Maanta waad aragtay dunidanu sida camalka loo sugayo, takhasusaadka waa la qaybinaya. Dad dhan baa, qof dhan baa wuxuu ku takhasusaya indhaha keliya, qof baa wuxuu ku takhasusaya wax la yidhahdo muxuu ahaa sore throat areada keliya ku takhasusaya, qof baa wuxuu ku takhasusaya skinka ama maqaarka keliya, qof baa wuxuu ku takhasusayaa muxuu ahaa lafta iyo lafaha keliya. Qof yani wax dhan waxaa la qaybinayaa itqaankii iyo camalkii si saxa in loo sugo ayaa la qaybinaya. Waxaa la leeyahay qofku 100 takhasus ma yeelan karo. Marka meel baa la rabaa in loogu yimaado, meel baa la rabaa in loogu yimaado. Diinka laftiisa waxaan rabnaa takhasus buu leeyahay. Waxaa la rabaa qofku hadduu rabo inuu fiqiga ku takhasuso ama xadiidka ku takhasuso ama taariikhda inuu takhasus sameeyo. Marka ujeeddadaan rabna waa maxay? In uu jiro qofku waxa uu qabanayo inuu si saxa u qabto. Shaqada caadigaan ku jirno, haddaad xataa kamban u shaqaynayso ood line ku jirto, linekaaga si saxa u qabo. Qofku shaqada inuu si wanaagsan u qabto ayaa la doonaya oo lagama maarmaana. Lidaalika ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin markuu shaqo qabanayo inuu shaqada si fiican u qabto, si fiican u qabo shaqada. Marka arrintaas waa laga maarmaan weeye.